Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamuud Jaamac Warfaa ayaa gaadhay degmada Dacarta oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Waxaana wasiir ku-xigeenka iyo duqa caasimaddu ay si wada jira u dhagax dhigeen xafiisyo ay ku shaqayn doonaan maamulka degmada Dacarta, kuwaas oo halkaas laga hirgelin doono. Maamulka degmada Dacarta iyo dadweynaha halkaasi ku nool ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyey wafdi ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo duqa caasimadda Hargeysa. Mustafa Siyaad Xaaji Cismaan, guddoomiyaha degmada Dacarta, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana uu soo dhoweeyey wafdiga degmada tegey, isaga oo ka waramay xafiisyadan loo dhagax dhigayo maamulka degmada oo ahaa qaar aada loogu baahnaa.
Maanta xalfadan aan isugu nimid waxay daaran tahay dhagax dhigga xafiiska maamulka degmada Dacartuu yeelan doono, kaasuu inoo hirgelin doono Cabdikariin Axmed Mooge, Ilaahay khayr ha siiye, oo run ahaantii sanadkii hore xaggan oo run ahaantii sanadkan bilowgiisii xagga inoogu yimid oo inoo ballan qaaday inuu xafiiska inoo dhisi doono, maantana ka dhabeeyey. Waxaynu deegaan ahaan run ahaantii abaal weyn uga haynaa Cabdikariin Axmed Mooge xafiisyada inoo dhisayo, oo run ahaantii ka dowlad hoose ahaan baahi weyn aan u qabnay. Run ahaantii maayir, abaal weyn baan kugu haynaa, insha Allah mar waqti aan waqtiyada hayn abaalkaaga waan gudi doonaa.
Caydaruus Cabdisamed Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka degmada Dacarta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dhagaxa sidaa loo dhigay bay hawshuna u soconaysaa ilaa ay ka dhammaystiranto, gacantu isma taagayso. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay taageero qalbiga iyo duco. Waxa uu qalbigu maayarku ku hayo inuu Ilaahay u rumeeyo, ugu duceeyo. Isaguna waa madax, waxaanu leenahay degmada u duceey iyo dhammaan dadka oo dhan. Madaxda ducadeeda waa la aqbalaa. Markay madaxdu shacbigeeda ka kasbato ducada, shacbiguna wuu u duceeyaa. Tani tii bilowga ahayd weeye. Waxtarka wixii xaq aada ugu leedihiin dowladda hoose, Cabdikariin hore u ballan qaaday, annana waanu ku garab taagannahay wixii aad xaq u leedihiin, xag caafimaad iyo xag waxbarashaba, insha Allah bismillaahi kariim.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka degmada Hargeysa, mahadnaq aan la soo koobi karayn baanu maayarku u haynaa. Maayarkii ugu horreeyey ee degmada Dacarta yimaada waxa tahay maayarkii Ilaahay iyo rasuulkiisuba waxay dhahaan ballanka oofiya. Waxa tahay maayarkii ballankii uu qaaday oofiye ee maanta dhagax dhigay. Ilaahay waxaanu kuu baryaynaa in adigana umuurahaagoo dhanba Alla sakhiro.
Maayirka waxaan leenahay, maayir, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Maayirku sanad ka hor ayuu dee dadka deegaanka iyo bulshadaba kula kulmay isagoo wafdi kormeer ah, ballantiisiina maanta wuu oofiyey intii ugu horreysay. Maayirka iyo deegaanka wada shaqayn weyn baa ka dhexaysa. Albaabkaa u furmay ee wada shaqayntaa ee maanta uu isagu furay, waxaan rajaynayaa bulshada dhankooda inaanay ka xidhmin, maayirka dhankiisa inaanay ka xidhmin, waxtarka maayirku inay sidaa usoo gaadho mar walba degmada, dadkuna ducada iyo taageeradaba ay la garab istaagaan.
Gabagabadiina duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan ogay inaad dad wanaagsan tihiin. Waxaan se ahay nin iskala nool ciilka iyo urugada, oo dadka iyagu waxay mudan yihiin iyo waxa la qaban karayo ayaa aada u kala badan. Haddiise Ilaahay fudeedin lahaa, waxaa hubaala wax kastoo afkiina ka tidhaahdo ayaan qaban lahaa, idinkoon cidna ii soo marin, idinkoon odhan Dacarta waxu qabo, waayo waa shaqadayada, waa waajibkayga. Inta yaran qabanaynaa un waxay ka mid tahay uun waa dhibic yar oo ka mid a uun waxaan jeclaan lahayn inaanu degmada Dacarta ka qabanno. Sanadkii tegey bay ahayd markii halkan aynu isugu nimi, innagoo markaa doonayna dadkeenu inay isdiiwaan geliyaan sida ay madaxdooda mustaqbalka ay u doortaan. Maalintaas aada baynu wada hadalnay. Xafiiskan maanta aynu dhagax dhigaynaana wuxuu ka mid yahay wixii aynu ballan qaadnay. Dalkeenna waa dhisanaynaa. Nina waa nin doonaya inuu dalkan dhiso, nina waa nin doonaya inuu dalkan isagu isku dhiso. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa doonaya dalka inay dhisaan in Ilaahay inoo farabadiyo. Wallaahi baan ku dhaartaye, sida gurigayga oo kale aan intaa yar ugu faraxsanahay, naftayda inaan u dhisay baan u haysta.
Haddaan helayana tuulada igu abtirsata inta loo qabanayo saddex laabkeed baan halkan ka qaban lahaa. Sababtana waan garanayaayo, waa mudantihi. Waxaa kale oo Ilaahay idinkii inoo qabsoomaya iyadana muddada dhow ee soo socota oo quarterkan inoogu jira MCH-ka gebigiisa waa dayactiraynaa, isagana wixiisi yaraa waa loo soo dhamaystira insha Allah.
Maayarku runtii sanad ka hor isaga oo kormeer ku maraya goobihii diiwaangelinta ayuu wuxuu goostay inuu Dacarta ku dambaysiiyo oo uu ku soo khatimo kormeerkiisa. Waxaanu halkan ka ballan qaaday inuu inoo dhisi doono xaruntii maamulka degmada Dacarta. Maantana arrintaas ayuu u yimi, dhagaxiina wuu dhigay, waana la dhagax dhig maaha, waa bilow, dhagax dhig iyo bilow isku xidhan weeye. Waana la qoday godkii, waana la bilaabay, hawshiina way bilaabantay. Markaa maayarka waxaan leeyahay, maayar, jasaakumallah khayr.